Alaala wixii aynu ciidan iyo hub urursanay waa inagii shuruud la-aan ugu wareejinay dowladda. Adiga adigu ka ahaa Horkacayay.
Horkacyiba.
Adigii cilaf weyn ugu shirayee lahaa dee maxaabiista waa soo deynaynaa. Imanka marka doorashadaasu dhacdo ayaa ooda laga soo qaadaya. Ciraa lahaa, ninka gaaban baa lahaa, buur madow baa lahaa, waa yahay bay yidhaaheen, way ku raaceen. Maxaabiistana wuu caddeeyo, wuxuu yidhi nimankii absameenu Jidwaaq aanu u diray ka soo quusteen buu yidhi. Maxaabiista sida la isugu haysto ayay meeshaa ku dhammaanayaan. Rag waaweyn baa ku badan moogta. Alaala wixii waaweynaa xadhiggan iyo gaajada iyo darxumadaasay u dhimanaya. Waxa kalena haddeer bay yihiinba fadhiid, waa wada curyaan oo dee cidi ka socon mayso, xataa kuwii dhalinyarada ahaa. Maxaabiis haddeer lagu daalaba oo dee meesha inaga xigtaa ma jirto. Dee khasab bay ku tahay Somaliland inay maxaabiis soo qabsadaan.
Waayo qaniyo qaniyo baa kaa fujisa leedahay.
Haa, golaha wasiirada ma sheegin, wadaaddu uga warrama. Wadaadada horta waxay ku caddaynayaan inay yihiin gola afraad Way jiraan oo sharci ah.
oo jira.
Cidda kama dambaysta ee dee madaxweyne ula tashaday ee go-aankooda u sheegay, isagaan dowladdiisa u sheegin, dee waa golaha uu ku kalsoon yahay. Dee haddeer waxaa muuqatay in gola afraad ay noqdeen qoladii Wadaadada dee yaa la odhan ictisaamta u badnay oo haddeer la aqbalado aqoonsigii aan dowladda looga warramin iyo barnaamijkii halkuu maraya looga warramay ayaa caddaan ah.
wadaadadu.
Wasiirada baaqayey hadalka ay caawa yidhaahdeen waa awaamiir ka soo baxday madaxtooyada. Aqoonsigu dee halkiisa ha iska jooga ama ha dhaco ama yaanu dhicin, laakiin nidaamka loo faafiyey ayaa qaldanaa. Marka waa qayr dastuuri.
Halkani waa Joro TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ood xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub haddana soo booqda channelka, subscribe-ka saaraan. Dhammaantiina hubiya inaad channelka subscribe garaysaan, muuqaalada si share gareeya, si fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaan xagga nagu soo qora. Sida wararku nagu soo gaadhayaan, calow, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu imaatinkiisii ceelka Laascaanood ku xidhay guntin adag oo ah in dee uu ciidamada halkaasi ku xidhan dhammaantoodba madaxaa bannaan ka dhigo ama sii daayo. Arrintaasi waa la isku muqulaysay ilaa iminka, bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Arrintaas marka hore dee wuu ka dalban karaa oo dalabkii horena wuu ugu jeediyey, marka dambena dee waa u soo jeediyey. Haddii ay aqbalayaan iyo haddaanay aqbalayn dee iyagay ku xidhan taha. Laakiin anigu waxaa qabaa dee inuu imanayo Xasan Sheikh, uu imanayo Lascaanood, dee maamulkaana uu xalaalaynayo. Waxaan filayaa inaanay shardi ku ahayn inay aqbalaan maxaabiista iyo in kale. Wixiisu waa codsi un, allaale wax uu ka tari karaayo intaa ka bedelan ma jirto. Waayo Xasan ujeeddada uu leeyahay baa ka weyn waxaan oo dhan iyo maxaabiistan.
Ujeeddada ka weyne maxaabiista ka weyne maxay tahay?
Waxa weeyaan laba arrin. Arrin waxaa weeye inuu helo xildhibaano u gaara oo ay ku caawiyaan qolada dee isku magacowday Waqooyi Bari, oo xildhibaanadooda uu helo ama uu kasbado si uu ugu beego kuwa beelaha Majeerteen kaga jira dowladda dhexe Soomaaliya. Ta labaadna waxa weeye ee ugu weyni inuu ku buquujiyo maamulka Puntland la yidhaahdo. Marka aad eegto dhisidda maamulka xagga Somalilandta sensitive weyn kama qabo Xasan Sheekh, laakiin cidda uu ku karbaashaya waxa weeye, cidda ku karbaashaya waxa weeyaan waa Puntland. Ta labaad, wuxuu samaynayaa maamul la yidhaahdo Gedo, kaana waxaa lagu karbaashayaa Axmed Madoobe. Marka maxaabiistaasu wax macnaa ay ku fadhidaa ma jirto. Somalilandtana dee wixii dowladdan cusubi ay ku ololeysay waxay ahayd dee inay soo deynayaan maxaabiista. Ciddii ay iyagu markaa filayeen inay meesha timaado oo maxaabiista arrinkooda ay fududayso, dee wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif, isagiina waa waayey meeshii. Marka waxa weeyaan isagu ujeeddada uu ka doonaya waa intaa maamulkaas inuu socdo iyo inaanu soconno ma kala jecla.
Calow, haddiiba uu sii daayo iminka maxaabiista, miyaanay ka badnayn codkan iminkaad sheegtay inuu ka helayo Maamulkaasi kuwa uu ka helayo arrintan sii deynta ciidamadaas ama maxaabiista ku xidhan Laascaanood, xildhibaanadii codka ku heli maana ka badnaan karin?
Ma kuwa beelaha Isaaq ka jooga halkaa wax cod ah oo ay leeyihin la haystayaal bay u egyihiin. Iyagu way ka hadleen oo dee arrinka Xasan Sheekh waa ula tageen. Dee waararta ka keentay inuu maaragtay uu hawada u soo mariyo, haddii uu doonayo inuu sii daayo, dee hawada uma soo mariyeen. Waxay ahayd dee maamulkoodu u yeedhi lahaa, waxaan odhan lahaa warnimayo dee maaha hadda caqligal in maxaabiis la iska haysto oo dee laga dhigto maaragtay dee wax lagu gabado. Maxaabiistaa la sii daayo, wixii anigana aad iga rabtaan waan fulinaya. Laakiin isaga waxaad moodaa in labadaa iminkaan kuu sheegay kaga wen yihiin arrimaha isaga soo food saaray, waa labaduba u daran. Maxaabiista hadduu sii dayn waayo, wuu waayayaa kuwa Isaaq, cid kale ayaa u codaynaya. Haddii uu soo daayana, wuxuu waayayaa kuwa qolada Waqooyi Bari sheegatay. Marka waxa weeye kollaba Xasan Sheekh waxba meesha uma yaalin haddeer.
Waxaan maqlay wuxuu yidhi maadaamaan madaxweyne Soomaaliyeed ahay, welina dee Somaliland oo jamhuuriyad gaarkeeda iyadu dee uga goday Soomaaliya aanu sheeganayno leenahay dee waa naga mid, oo weliba aan tegayo Laascaanood oo xaflad u imanayo, in dee rag ama maxaabiistaan anigu madaxweyne u ahay ay halkaa ku xidhnaadaan, dee waa wax laga xumaado ama wax dhici kara ma sharaftayda dilaysaa. Taasi miyaanay suurtagal ahayn oo halkaa iyada qudheeda islahayn magacii sumcad baad ku helaysaa?
Maya, noqon mayso. Waxa weeye ta uu jooge iminka uu fadhiyaa baanu rajo ka qabinba oo caalamka o dhan uu ka goostay taageeradii. Marka tan dee hadal uu soo jeediye mooyaane ku adkaysi xooga ma yeeli.
wax
Laba arrin baa dee taana hor yaallo. Mid waxa weeyaan, marka hore ma laha maamul lagala hadlo, maamul keligii wax ka go'aan oo lagala hadlo male. Haddii uu maamulkooda ogolaado, dee matala Firdhiya oo kale, waxaa diidaya dee garaadadii iyo beelihii. Mid waliba waxay doonayaan inay iyagu ay maaragtay ay shuruud ka dhigtaan Oo go'aanka u dambeeya yeeshaan.
oo go'aanka ugu dambeeya yeeshaan.
Kuwooda iyaga ka xidhan ma hadal hayaan, dee qorshahana uguma jirto. Talabaadna waxa weeyaan in dadkii dee meesha ay ku hayeen la yidhaaho dee maxaabiistii aa meesha ku haysateen baa la sii daayo, dee maamulkan yare meesha laga dhisay khatar bay ku tahay taasuna.
Maamulkuba wuxuu ku jiraa baad leedahay intaa maxaabiista ay haystaan.
Intaasi ku jooga haa, oo uu dee meesha kaga sii mid ahaanaya.
Laakiin haddii la dhameeyo oo arrintaa labada dhinacba maxaabiista la sii daayo,
meesha waxba jiri maayaan bay aaminsan yihiin, ay wase iyagu aaminsan yihiin.
Ninkii Calow Faqashini ee guddoomiyaha baarlamaanka ugu magacawnaa wuxuu yidhi dee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talown buu ku leeyahay buu yidhi maamulkan, isagu ma dhisin, isagu ma taagin, laakiin dee ugu taageeray buu yidhi. Maantana go'aanku male ee talow ku leeyahay. Haddii maxaabiist la sii deynayo na waxay ku iman kartaa keliya wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo maamulka sheega ah. Wuxuu yidhi markaa maxaabiista wadahadal wixii lagu sii deynayo oo wixii dembi la'aana, wixii dembi ku caddaadana dee maxkamad baa la taagayaa buu yidhi. Bal ka warran.
De waa iska waxa weeyaan marka la doonayo inaan dee waxba soconin, dee qof waliba siduu doono odhanaya, maogta. Ag iminka maamulkoodii, baarlamankii, maxaan ku dhahaa, garaadadii, baalihii, odayaashii kale gaarka ahaa, shan iyo lix qolaan kuu sheegay, dee mid waliba ka kale lama go'aan ahaa.
Marka waxa suurtagelaya marnaba maaha.
De ma waxa weeye wax meel ka wada go'aan dee ma jiraan, ila nimankii dowlad maaha, dad maaha, macnii dowlad maaha, dee maxaabiistu bay qabsadeen. Eeg siday doonaan baa u qabsadeen. Dunidu waa farsamo isdhaafta unbaa wax waliba ku dhacaan. Macnii waxa weeye guul kaloo ay haystaan dee ma jirto. Maxaabiista sida la isugu haysto ayay meeshaa ku dhammaanayaan, oo iminka dee hadda rag waaweyn baa ku badan, moogta. Alaala wixii waaweynaa dee xadhiggan iyo gaajada iyo darxumadaasay u dhimanaya. Waxa kalena haddeer bay yihiin ba fadhiid, waa wada curyaan oo dee cidi ka socon mayso, xataa kuwii dhalinyarada ahaa. Marka maxaabiis haddeer lagu daalaba oo dee meeshay naga xigtaa ma jirto.
Maanta madaxweynuhu waa kii soo xidhay googashii nabadda ee Ceerigaabo.
Sidoo kale wuxuu u baaqay beelaha Naaleeye Axmed. Haddii la dhammeeyo, Calow, nabadda Ceerigaabo oo maanta lasoo afjaray, dhinacan iyo gobolka Sool talo malaadaya oo madaxweynuhu gogoshiisa muku sii fidinayaa?
Madax oo dee waxaanay ugu sii filaynin Lascaanood sideeda inay isaga burburtay unbay dee dhici kartay, ma ogta. Nimanka labada qole ee meeshu niman Maxamuud Garaade unbaa dee meesha maamul sheegtay. Dadka wixii kaleba ka baxeen, farahay ka qaadeen, waa jacsi iyo ugaadhyahan.
Naaleeye Axmed qudhood waxaa leeyahay iminkadan bay soo xaroonayaan ba Ceerigaabo iyo
Waxaanay u dhacay nin waxay ku shidayaan Warsangeli. Sidoo kale Cerigaaba ku noqoshadeedu ciyaar noqon mayso oo dadka jooga Isaaq ahay dee Warsangeli sababaha ay isu fahmayaan waxaa ka mid ah dee dagaalama dhex marin, dhibaatana ma dhex marin, laakiin iyagu dee xoog bay dooneen inay ku qabsadaan meesha. Iminkana haddii Warsangeli ka go'ay, halka ay ka rajo qabaan iyaga riyadoodu ay saarantahay waa Cerigaabaan qabsano ya.
Taasina ma suurtagelaysa de maaha.
Taasina mid suurtagelaysa maaha. Marka qir iyo qirtaasu bay taagnaanaysaa arrintaana. Xasan Sheikh hadday ku adkeeyaan, ay ku xejiyaan, kusii adkaysan maayo isna.
Marka Calow, mar haddii wuxuba sidaas u dhan u adag yihiinoo cid magaranaysa furdaamin kartaa baana jirin, maxaabiistan sidee ba lagu heliyaa? Waa waxooda nool dee.
Waxaa lagu helayaa dee in maxaabiis lasoo qabto kale waa khasab, wax waddo kale oo banaani ma jirto.
Maxaabiis macnaha qoladaasa?
Haa.
Soo ninkan hayna iminkaba?
Aan hayna, kuwaanu hayno iyagu waxay aaminsan yihiin mataqaanaa mar walba. Maxaabiistu isuma le ekabaa laleeyahay. Iminka raggii laga soo qabtay Ceerigaabo, wixii gudaha ka dagaalamayay oo dhan, madaxweyne Cira amar bixiyo inaa lasii daayo. Sidaad maqan, 60 baa lasii daayey iyagoo dagaalamaya la qabtay. Ragga maxaabiista loo hayaa ayaa dagaaladii ka dhacayay dhul Madare iyo meesha la yidhaahdo Masagan wixii laga soo qabtay unba maxaabiis ahaan loo keena.
Iyo wixii hore ee dee Laascaanood iyo Gooja laga soo qabtay.
Haa, oo dee kuwaana waa ti badh lasii daayo, daba jeerte bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan iminka sida lai sheegaya 100 iyo dheeraad baa xidhan. Raggana leeyahy maxkamad baanu marinaynaa iyo waxaa ku jira xildhibaano, dhowr sarkaal baa ku jira.
Oo inaku baynu haynaa.
Oo aynu haynaa, anigu baan garanaya badidooda.
Marka sababta ay ku xisaabtami waayeen waa badnaanta laga badan yahay.
Iyagu waa aaminsan yihiin badnaan inay kala badan yihiin, oo matalan 200 iyo dhowr dee ma gaadhaan bay leeyihiin. Nimankii Jidwaaq ama Absame dee ay ergada galena waa kasoo quusteen. Marka waxay noqonaysaa dee khasab bay ku tahay Somaliland inay maxaabiis soo qabsadaan.
Waayo qaniyo qaniyo baa ka fujisa leedahay.
Haa, waddo kale oo bannaan oo iman karta mama dhici kartaba, mamana jiri karto.
Aad leedahay maxaabiist soo qabsado oo aynu soo badino tirada halka iminka aynu hayno, in kuweynaa dagaal lagu soo furtoba ama Laascaanoodba dee aynu dagaal ku qaadno miyana ka
Horta ma fursashada nin xidhan ila wax walba way ku dhici karaan, taasoo caqligal maaha dee. Nin dee xidhan oo la ilaalinayo oo waxa keliya dee lagu xisaabtamaya iyaga yihiin. Haddii iminka ciidamada jiidaha hore degan dee lasoo jiiro, soo ma ogi inay layn karaan
dadka shacabka ah?
Dee dadka ilaalinayna ciidan maaha iyo midaam iyo wax ma lehe, dee way laynayaan dee, soo maaha? Laakiin waxaa la helaya dee maxaabiis kale, maxaabiis kale la helaya. Waxaa kale la helaya dee dagaalku inaanu qaboobin ilaa iyo inta wiil ka ciidaminayo.
Calow, xukuumaddani iminka inta ay dhammaysay ee arrimo nabadeed weliba ku dhammaysay, ee Ceerigaaba leh, ee Ceel Afweyn leh, ee ugaaskii Samaroona dibadda ku maqnaa leh, miyaanad is odhan karin iminka haddiiba ay awoodda saarto sidii arrintaas ay uga madhadhalin lahayd arrinka Laascaanoodee way ka madhadhalin kartaa?
Arrinta Laascaanood wixii kale waa laga midho dhalin kara, maxaabiista lagama midho dhalin karo. Soomaaliya oo dhan hadday timaado iyo haddii halka tago midna kama midho dhalin karo.
Oo maamulku waxaad leedahay waa maxaabiista haystaan hadday soo dhiibaan?
Wax maamulahoo xagga iyo xaggaa katoona ka xiga ma jiro.
Haddii lasoo dhiibo way iska baabaayaan babaad leedahay.
Waa lasii kala tegaya.
Waayo Calow, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo maanta ka hadlayey Ceerigaabo wuxuu yidhi, Calow, hadal la sheegaya ah in Habar Jeclo ka maqan tahay nabaddaas iyo gogasha la dhigay Ceerigaabo waxba kama jiraan, ilaa in yaroo hinaastay oo meelaha wax kusoo qurquraya ciyaalkana la socda. Bal ka waran?
Ninku wuxuu ataagaynin Ninkuna waa Boqor Buur Madow. Hadalkana uma soo lexleexan dee, iyadoo hadalku socda waata laleeyahay Buur Madow ka warran uu leeyahay, dee isaga weydii wuxuu uga maqan yahay meesha. Hadalka meesha socday oo dhan dee waa wuxuu ahaa hadal iska calaamadaysan buu ahaa.
Oo Buur Madow ku socda.
Buur Madow ku socda buu ahaa.
Soo kii saaxiibada ahaa ee isku dhudhowaa.
Waxaa saaxiibtinimada dilay waxa weeyaan Siciid Maryam Badane, ninkii niyo dagaalka gala buu ahaa dee. Ayaamihii Boqorkii la gubayey.
Maalintuu yiri dee wantigii wey.
Wantigii wey bay siteen, haa. Markaa Buur Madow wuu maqnaa, waa kii ciidanka iyo hawlaha isku dabariday ee hubka ee hawsha galay ee hubka lasoo iibiyey ee ay markaa bilaabantay maaragtay in Ishubayntu.
Isubayntu.
Waa kii yimid Buur Madow, waa kii qaranka ka dhibaaxay yidhi aniga igu daba fayl, wax dagaal la yidhahdaana ma jiro, Buqdharkayna inagu maynaan lahayn ee iyagaa lahaa baa buu yidhi dee Buur Madow. Boorleyna meel bannaan bay ahayd oo la gubay. Dee ila nacas maahe, anigu labadooda horta ma kale xagga siyaasad ahaan ima kala dhawadii, waa isugu kamid labadoodu. Laakiin iminka kanaa saxan waxa weeyaan dee wadigii yimi ee yidhi waxba ma jiraan, aniga igu daba fayl. Dee wanigii kugu daba faylay.
Waadiga arrinkii
wixii Habar Jecel lahayd oo dhanna waa inagii baabi'inay.
Ee dowladda u dhimiyey.
Waa inagii ku wareejinay ciidanka. Waxaa laala wixii aynu ciidan iyo hub urursanay waa inagii shuruud la-aan ugu wareejinay dowladda. Waa adiga adigu ka ahaa Horkacayay.
Horkacayiba.
Waa adigii Cilaf weyn ugu shirayee lahaa dee maxaabiista waa soo deynaynaa. Imanka marka doorashadaasu dhacdo ayaa ooda laga soo qaadaya. Ciraa lahaa, ninka gaaban baa lahaa, Buur Madow baa lahaa, waa yahay bay yidhaaheen, way ku raacaan, soo maaha? Buur Madow dib buu hadla. Markaa wuxuu yidhi dagaal hala gala dee nimankaa, waa inuu dagaal ku kala quusanaa buu yidhi, soo maaha? Maxaabiistana wuu caddeeyo, wuxuu yidhi nimankii Jidwaaq aanu u diray ka soo quusteen buu yidhi. Dee waxaa laala waxaanu haynaa Ma jirto.
Ma jirto.
Marka waxa weeye khasab bay ku tahay inuu dee maanta saa u hadlo.
Macnaha
oo yidhi hadda maalin walba miyaanu ku dabagalaa dabadna wadiga soo markaanu adigu dagaalka ku jiray aanu wax aanu ciidanka diyaarinay, adigu ninkii baabiiyey baa dee ahay. Marka maanta marka dantaadii soo weynay baad na leedahay.
Ayaad nabadan carqaladanaysaa.
Ayaad nabadda carqaladanaysaa.
Ila wanaagga wixii aynu cudud iyo ciidan lahaynba dowladda adigu aad u dhiibtay ee
Adaa u dhiibay buu yidhi. Ma cid miyaanu ku asraara? Wadigii kuwada daba taagnay ee aad adigu aqbashay.
Tii un baa imika
Maxaabiistiina waa adigii qaaday halkaa geeyey.
Tii un baa imika la wadaa buu leeyahay.
Tii un baan adigu wadaynaa buu yidhi. Marka ninka mabdaale dee ma xuma ya.
Waaya calo. Wasiirkii madaxtooyada Khadar iyo wasiirkii warfaafinta labaduba caawa waxay la kulmeen warbaahinta, waxaanay uga warrameen bal halka uu marayo arrimaha aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland. Waxaana uu sheegay inuu dhow yahay oo dalalkii ugu horreeyey ay dhowaan ku dhawaaqi doonaan. Sidoo kale madaxweynaha maanta waa arkayso dee wuxuu yihi 193 dal ayaan bishii Meeye hore u diray buu yihi waraaqa iyo dee imeilo adigu dee aqoonsiga Somaliland ka hadlaya. In badanoo ka mid a waxaan ku kalsoonahay buu yidhi inay Somaliland ictiraafi doonaan dhowaan.
Wasiiradu xagay joogeen markaa?
Wasiiradu dee Hargeysa joogeen, warbaahintii bay isugu yeedhaan. Markaa aqoonsigan ay xukuumaddu dee hadal haysa leedahay weliba dhowaan ayuu imanayaa, balse aad u aragtaa?
Iyo aqoonsiga marka halkaa la dhigo, madaxweynuhu dee markii uu hadlayay wadaaduu uga warrama, walaa wasiirada uma sheegin, wadaaduu uga warrama. Wadaadada horta waxay ku caddaynayaan inay yihiin gola afraad Way jiraan oo sharci ah ya.
oo jira. Waan garta.
Cidda kama dambaysta ee dee madaxweynuhu la tashaday ee go-aankooda u sheegay isagoon dowladdiisa u sheegin, dee waa gola uu ku kalsoon yahay. Dee in badan bana arrintaasu jirtay. Nimanka salaadiinta la yidhaaho ayaa madaxweyneyaashii dalka soo maray waraaqa u qori jiray oo odhan jiray waa in nalaga dhigo gole afraad, labada gole iyo golaha wasiirada, soo saddex maaha?
Ay saddexda gole qarantee.
Iyo annaga hanala aqoonsado.
Oo mid afraad naga dhigo.
Mid afraad hanalaga dhigo. Waa laga diiday. Waxaad moodaa iminka in xukuumadda Ciro ay aqbashay. Labada qoleba way soo qoran jireen hadalka kaa qaldine, labada qolaba badan bay madaxdii kala dambeysay waraaqa u qori jireen ay ku dalbanayeen inay noqdaan golo afraad ama mid shanaad.
Waa wadaadada iyo salaadiinta.
Matalan wadaadadu waxay sheegayaan iyaga iyo salaadiintu inay tartan ku jiraan oo labadooda mid ahaan Mid ahaan la qaato, golo afraad ay noqdaan.
Gole afraad laga dhigo dee.
Haddeer waxaa muuqatay in gola afraad ay noqdeen qoladii Wadaadada dee yaa la odhan ictisaamta u badnayd oo de haddeer la aqbalado aqoonsigii aan dowladda looga warramin iyo barnaamijkii halkuu maraya looga warramay ayaa caddaana.
Waadadu.
Wasiirada baaqayey, maxaan ku dhahaa, hadalka ay caawa yidhaahdeen waa awaamiir ka soo baxday madaxtooyada. Macnihii markaynu halka ka jeedinay in halkaa qalad ku jiro, waxaad moodaa caawa inay sax ay doonayeen inay saxaan. Aqoonsigu dee halkiisa ha iska jooga ama ha dhaco ama yaanu dhicin, laakiin nidaamka loo faafiyey ayaa qaldanaa oo one dee kii horeeyey wuxuu noqday in loo sheego wadaadada. Kii labaadna caawa waxay noqday in xukuumadda loo sheego ay iyagu baahiyaan. Marka waa khayr dastuuri, waa hee.
Khayr dastuuri.
Waa khayr dastuuri.
Laakiin maanta soo kaa ka sheegay meesha publiga ee ummadda
Babliga ha ka sheega, babligu ila ma ahayn madaxtooyadii, wuxuu ahaa cerigaa bay ahayde.
Ma iyagoo imika wadaadadiina loo sheegay halkaa laga
Aqoonsiga waa inuu golaha wasiirada la shiriya marka hore, oo golaha wasiiradu ay isku luqad noqdaanoo madaxweyne u warramo iyo madaxweyne ku-xigeenku ay u sheegaan siday wax yihiin iyo matalan aqoonsiga xilligu imanayo iyo dowladaha doonaya inay ka doodaan ama ka soo jawaabaan ay sheegaan dee, soo maaha? Golaha kale labaad, labada golay loo gudbiye, markaa halkaasuu ka soo bilaabmaa dee. Marka wixii ka dambeeya markaasay bulshada u dhex yimaadaan. Markaa dee arrinku weli qalad weyn oo qallooca ayaa ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.